Hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa 12-kii bishii May 2024-ta. Waa habeenkeenii, waa habeenkii barnaamijkeenii falanqaynta aan ku soo qaadan jirnay, ama ha noqoto ama arrimo bulsho ama ha noqoto arrimo siyaasadeed. Caawa waa falanqayntuuna waa arrimaha bulshada iyo kiiskii ka dhacay, kiiskaad socdaa ee aan leenahay ee maanta dhegeysigiisu dacwada racfaanka ee dhammaatay ayaanu horena ugu soo qaadanay. Ayaan caawa ayaan shacabka Soomaaliya caawa xukun ku dayna, maadaama dhegeysigu soo dhammaaday, dadka Soomaalida baraha bulshada kala socdeen iyo warbaahinada dalku leeyahay ay kala socdeen. Ayaa waxaan rabnaa caawa inaan xukunka aanu dad siino inta alla intaan awoodno, inaan qof walba hal daqiiqa siino. Daqiiqadaasu waxay ku samayn doontaa xukun, xukunkaas ama sidees ha noqoto ama xukun ay ku ridaa ha noqoto, xukun nuucu doono ha ahaado. Waadna aragteenoo beejkeenna waxaan ku soo xusnay caawa sideebaad codayn lahayd, Sida Cali miyaad ku xukumi lahayd, maxaad ku xukumi lahayd, ma dil baad ku xukumi lahayd, ma sii dayn lahayd, ma diya laga qaadan lahaa? Adiga marka waxay kula tahay, waxaan rabnaa inaad hal daqiiqo, hadda ka badan maaha, macnaha ka daqiiqo u qabanay. Waxaan rabnaa in dadka badan jaanis aan siino, dad Soomaaliyeed oo barnaamijka inay qayb ka noqdaan raba ayaan rabnaa inaan u faa'iideyno. Halka daqiiqood waad aragtaan, daqiiqadda halkaasi ka bilaabanaysaa. Daqiiqaddu markay halkaas ka bilaabato, halkaas daqiiqo hadday dhammaato waa kuu dhamaatay, si aan dadka Soomaaliyeed u helno cadaalad. Ilaan dad waxaa deeq, ummad waxaa deeqa cadaalad baa deeqda. Ummad haddaad aragto waxaa in la deeqsiya haddii la rabo, cadaalad baa deeqda. Marka waxaan rabnaa inaan caawa halkaas aynu insha Allah daqiiqadihiinu caawa halkaas aan ku xisaabtano. Daqiiqadahaas markaas aan halkaas ku xukunno oo nidhaahdo aye daqiiqad waa bilaabatay aan nidhaahdo. Markaas kadibna 30-ka daqiiqo markii saas ku dhammaato, qofku uu automatic uu markaasi taleefanka uga jarmo. Waxaan ugu talagalna wax kale maahan in aynu isla fahmno sida sidaan iskula fahmi lahayn dadka Soomaaliyeed ay cadaaladdu fahmi lahaayeen. Maxaa waaye, dal iyo dad haddaad aragto waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaalad hadday waayaan ummaddaasi waxba heli mayso, ummaddaas waxba arki mayso cadaalad day weyso. Waxaan jeclaan lahayn marka in ayn caawa barnaamijkeenu oo dirad aynu saarno. Bal adiga caawa Sid Cali maxaad xukunkaad ridi lahayd? Qof walba maxay ku ridi lahayd? Xukunka ay ridi lahayd noocuu ahaan lahaa iyo adiga say kula muuqato. Xaakimka kama aqli badna ninka xaakimka ah, kaama aqli badna, kaama karti badna, kaama dadnimo badna, laakiin waa bini aadan sida adigoo kalaa, waxbaa sixi karaa, waxbuu qaldi karaa. Laakiin waxaan rabnaa in maadaama uu xaakim yahay inaad xaakimka caawa adigu aad noqoto, oo waxaan rabaa in xaakimka aad caawa adigu aad noqoto. Waxaan rabaa inaad xukunkii aad adigu riddo oo tiraahda caawa allele ee si Cali waxaan ku xukumi lahaa intaas ama intaasaan ku xukumi lahaa, oo adiga xukunkaasoo go. Waxaan jecel lahaa marka muhiimaddeenu waxay tahay dadkeena Soomaaliya inay bartaan waxaa la yidhaha cadaaladda. Maxaa waa cadaaladda dadka deeqda? Ummadda daarat inay baraare gaarto ama horumar gaarto daarato cadaalad ku filanaa la helay. Cadaalad dii la waayan ummaddaas way kala tegaysaa. Ummaddaas dee cadaalad weydana waa loodu say u kala tagto, xayawaanka u kala ayaa loo kala tega. Cadaaladna wax keliya oo bulsho deeqi kara waa cadaalad. Cadaalad dii la waayo ummaddaasi horumar iyo wanaag iyo waxgalmo iyo midna ka arki maysid. Cadaaladuna waa shayga ummadda ku filan. Ummadda aragto baraare gaarta, barwaaqo gaarta, horumar gaarta, waxaa waa cadaalad waay. Cadaalad dee weyda ummaddaasi wax dhibaato ku filan waa haystaa. Runtii annaga marka caawa waxaan raadinaynaa insha Allah bal cadaaladdii sida dadka Soomaaliya bal cadaaladda u cabiraan. Adigo markaas insha Allah xukunka saasuu noqona kus marka halkaas ama dil toogashan. Uwaas Isaaq, Uwaas Isaaqow, waxaan jeclaan lahaa inaad qoraal aad ku soo qorin, aad barnaamijka qayb ka noqoto, soo wactanto ee daqiiqadaas ku bilaabo doonto. Haddaba waa idin furantaha marka insha Allah barnaamijka caawa diiraddu intaas waa. Sida Cali Xukunkii caawa waxaa la sugaa waxay tahay xaakimka, waxaan sugaya xataa xukunkii waxaad ku xukumi leed aday ku taallaa. Marka haddaad Si Cali haddii leed Si Cali waxaan ku xukumi lahay maarata, haddaan magaciisa aan qaldanay aan qaldin, waxaa Si Cali waxaan ku xukumi lahaa saas. Si Cali waa aragteen khudbaduu maanta jeediyey, khudbaduu jeediyey ayaan rabaa wax yar in la qaybsato marka horeyso adinkoo maasan, kadibna koolasha waa idiin fasixi doona ee dabadeetana waxaan jeclaan lahay bal.
Barakaatu. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal iyo dhammaan bulshaweynta halkan joogta. Horta Ilaaha mahad ku leh meesha nabad nagu wada kulmiyey. Mudana garsoore, waxaa liigu soo eedeeyey inaan dilay xaaskayga, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin. Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay, waxa ugu weyne wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka.
Ku jira.
Aniga maanta horta wax liigu
Si Calkiisa noo joogo, waxaan rabnaa bal ka qaybgala hore oo xukunka ridi doona insha Allah. Waxaan rabnaa marka insha Allah anagoo sii doona. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmed, waa ku salaam saaxib.
Isaaq aan malaynayaa sadaana qaldanayn.
Haa, waa Cabdullaahi Isaaq.
Cabdullaahi Isaaqow, daqiiqada hadday ku bilaabatay, horowgal xukunkaada.
Oo mataan baa leehaya, waa yaabe, waa iska socon jiray.
Caawa daqiiqadu waa daqiiqadaas xukunkaada arabto caawa ku rid. Caawa maxaad ku xukumi lahayd adi leewa?
Sayid Cali weye, sheekada waa maqlahaye. Sayid Cali, Ilaahay markii laga baqaayo, Ilaahay baa nale. Sayid Cali iyo aniga gabadha ma kala jecli, waa ii siman yihiin. Sayid Cali dil weeye, waayo gaaska uu baasiinku soo qaada gabadha dilay.
Marka caawa xukunkiis waxaad leedahay aniga aan ku xukumay haddii aan qaali ahay ama qaadi aan ahay, xukun dil aan ku xukumi lahaad leedahay.
Hadduu ninka diyo qaadanaya asagay jirtaa diyo, iyo hadduu diyo bixiyana waa okay, haddii kale dil waaye. Laakiin anigu waxay ila mid tahay ama diyo ha bixiyo ama dil, waa un labada. Asaga ninkaas sabab kale gabadha aakhiro oma jirto.
Marka maxaad dhihi lahayd caawa daqiiqad caawa? Marka waxaad leedahay anigu caawa dil aan ku xukumaad leedahay.
Anigu hadduu asaga isfurana waa asaga, laakiin dil wey si la arki jiray ilaah markii laga boqo.
Waa mahadsan tahay, daqiiqadaadan saas kugu dhamaatay. Aad waa mahadsan tahay. Balka qaybgalayaasha kala siin doona insha Allah. Aad waa mahadsan tahay aad iyo aad. Caawa waxaan rabnaa inaan helno 30 qofood oo mandiqad ka faa'iidaysata, dabadeetana xukunkaas wuxuu noqon doono ayaa insha Allah ku salay doonaa. Qaaliguna ma dhaafi doono xukunkaas, saan isleeyahay kii aan ridni unbuu noqon doonaa insha Allah. Ka qaybgalayaasha waa u furayaan qadka. Waxaan rabnaa caawa xukunka, caawa waa qof walba xiriir leed. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Abbaay, magacaada halkaa joogto waa Qadra oo malaynaa dee Qardho.
Haa, ii waran, maxaa caawa barnaamijka miyaa jira?
Qadro Qardho, caawa barnaamij si toosa ugu jirta, daqiiqadaada ka faa'iidayso. Waxaan jeclaan lahay inaad xukunka hay, maxaad ku xukumi leed?
Ninkii odayga ahaa soo maaha gabadha gubay?
Aha.
Niyow, horta ninkaa maaragta ummadda Soomaaliyeed nimankaa qareennada ah ee maxkamaddaa jooga federaaliga ah cuquubo ay geysteen in Soomaali loo rogo baa horta halis u nahay hadday ninkaa maxkamadda horta sii dayso.
Ha. Yee daqiiqada kaa dhammaan horta xukunka rid, kadib faalla gala daarta daqiiqadii kaa waxaad caawa ku xukumi lahayd sheeg.
Ninkaa aniga ninkaa xukunka aan ku ridayaa waa dil. Waana sababaynayaa.
Caawa dilaad geysay. Marka faalladaada gala, marka 30-kaa daqiiqa 20-ka daqiiqa ka dhuma ka faa'iidayso.
Waa la waa sababaynaynaa marka Walaalle, waxaa loo sababaynayaa ninkan gabadhan waxyaabaha uu maxkamadda isaga iyo qareennadiisu la yimaadeen baa waxaa ka mid ahayd guriga gabadha jacayl buu u gubay.
Marka haye.
Anigu gabar ma gubin, guri baan gubay. Hadduu maxaanku iraahda gurigiisii uu jacayl u gubay buu yidhi, gabadhuu gubay may oran, marna may oran gabadhuu gubay moogta.
Waa ka xumahay, daqiiqadaada waa ku dhamaatay. Caawa daqiiqad ka badan ma jirto. Xukunka 30 qofood kadib faallo waad geli doonaa insha Allah, laakiin caawa barnaamijkeenu waa daqiiqad, anigu ma jari karo, TV-ga toos uga baxa. Halo, salaamu calaykum saaxib, marka horeysa.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaada halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmedow, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, xukunka caawa ka faa'iidayso, daqiiqada haystaa ka faa'iidayso, haye.
Markaan xukminay wixii hore u xukmisay maxkamaddu iyo hadalladiisii hore iyo ma garanaysaa laamaha amnigu warbixinihii ay soo gudbiyeen, waa gacan ku dhiigle, xukun dil ah in lagu fuliyo ayaa waajiba oon xitaa diyo laga qaadan.
Marka caawa Cabdiraxmaan, haddaa tahay adigoo South Africa jooga, xukun baan kuridi lahaa dila gabadhii Qatar joogta halkaas, Qardhana dilay ku xukuntay.
Ka qaybgeli kale ka horreeyana asna dilow ku xukum. Marka dhammaantiin dilaad wadatiin.
Dil qisaasa weeye, ma garatay? Saasaana u dembi yar, saasaana ayaa maxkamadduna horey u goysay.
Allah ciis, waa maasanta. Waxaan jeclaha marka insha Allah 30 qofood markaan helno ama ilaa qadarkaan markaan helno suuragala inaan kadib insha Allah uga faa'iidaysano faale falaqaynayo inaan galo insha Allah, laakiin xukunkaan ayaan isku dayna insha Allah. Waa maasan tahay, aad iyo aad u maasan tahay.
Adigaa mudan.
Allah Ciise. Waxaan rabnaa marka caawa barnaamijkeenu waa ka duwan barnaamijkeenu hore, inaad la qabsataana fiican. Waxaan jeclahay 30-kaas daqiiqo macnaha inaan qofku ay ka faa'iidaysato oo haddii uu ka go'o, macnaha halkaas daqiiqo haddii uu ka go'o xukunka wax kuma laha. Marka aniga waxaan raadinaynaa 30 qofood oo ah ka faa'iidaysta go'aanka dacwadan gaarta aan raadinaynaa. 30-kaas percentagekan fiirinana, percentage ayaan fiirinayna. Maxaa waa biniaadamku annaga nagama aqli la yara. Dadka Soomaalida u siman waa u siman yihiin dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan jecelnahay inaan cadaaladana fiirino, wixii aad ku xukumi lahayd aad tiraahdo allele ani xukunkaasaan ku xukumi lahaa. Xukunkaasina kolleetaba aad meesha caawa ah xukunka aad ku ridaan biri maxkamaddu ka yeeri doona. Ogow, waa haddii cadaalad jirto, cadaalad jirto xukunka inta ka dhaca ayaa biri maxkamadda ka dhici doona. Marka waxaan sugaynaa, waxaan helnay saddex qofood, saddexdood dilay ku xukumeen. Waxaan sugaynaa dad kale oo ka qaybgalayaasha ah oo ayagana xukunkooda soo jeediya si aan u helno cadaalad. Macnaheedu maaha inaan qof gaara la jiro, qof gaara necebnahay, laakiin aqli bini aadamku waa isku meel buu maanaa. Macnaha aqliga bini aadamku hadduu shaqeeyo habakaasi haba kambaasikiisu haba kala sarreeye. Macnaha waxaa waye runtii aragtida dadku meel ba iskugu wada timaada, celcelis meel iskugu timaada. Haddii 10 qofood codeeyaan, toddoba meesha isku raacdo ama lix meesha isku raacdo ayaa majority iska aada inta badan. Caawa marka si anaga iyo gabadhan waa noo wada siman yihiin. Marka xukunkii adan kaa rabna, waxaad ku xukumi leed, maxaad ku xukumi leed, maxay kula muuqataa, adaa ra'yiga iskale. Laakiin ogow hal daqiiqaad haysataa, halkaas daqiiqa ayaa xukunkaas ku ridaysaa oo aad leedahay halkaas adoo markaas sababtaana insha Allah intaad ka gaarto saabeyna. Muhiimadeen maaha inaana qofna jecelna qofna necebna, labada waa laba waa dad Soomaaliyeed. Marka waxaan jeclaha ka qaybgalaa kale. Halo, salaamu calaykum saaxib. Halo saaxib, magacaada halkaa joogto saaxib?
Magacaygu waa waxaa la Maxamed Daahir, waxaan ku suganahay magaalada Nairobi.
Maxamed Daahir, barnaamijka ma la socotaa?
No, si fiican barnaamijka waa yar dadkii iga horreeyay gebigood maaragtay waan wada daawanayay. Waan maaragtay aad baan ula socday weliba xitaa intuusan soo gelin.
Haye Maxamed Daahir, marka go'aankaada qaado, daqiiqada waa haysataa ku bilaabatay. Haye, go'aankaada sifeyn insha Allah saabey.
Niyo yacni anay ka markaan fiiriyey muxuu ahaa kiiskan qaabku u dhacay. Intii maxkamaddii hore gobolka Banaadirna waan daawaday, saddexdii doodoo midaan racfaankana iyadana waan daawaday.
Waa garta.
Waxaa ii soo baxda marka kiiskan ma gaarsiisana dil toogasho ah. Kiiskan Sayid Cali waa waxaan qabaa in uu yahay inuu ka waajibay mag inuu ka waajibay. Oo Sayid Cali yacni uusan u qasdin ee uu ahaa nin guri gubay, dabkii gurigaas marka uu u qasday marka marxuumadan ayadoo is dhahayso aadamisid, nasiib darro ay iyaduna uu saameeyey, isagana isagoo badbaadinaya weliba xaaskiisa oo rabo maaragtay isagoo badbaadinaya uu ku gubtay oo dhibaato ay ka soo gaartay. Marka kiiskan anigu waxaan aaminsanahay xukunkiisu ma uusan gaarin dil, laakiin waxaa ka ratimanaya diyo. Marka reer muxuu ahaa Sayid Cali, ha Sayid Cali iyo ehelkiisii waxaa ku waajibtay maxaa la dhahaa diyo.
Diya ka ratimaysa.
Dhankan kaleeto yani Musey Cabdilcasiis isagana waxaan qabaa dadkan siyaasiyiinta iyo waxaan inuu iska daayo uu iska dhaafo.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay raallaada. Waxaan rabnaa insha Allah 10 qofood u horreysa markaan helno falaqeynaan gelinaa, markaas kadib aan dadka siinaa. Qadro waxaan 10-ka qofood marka cidda waxaan haysanaa shan qofood, shanta kale markaan helno kadib ayaanu dadka siinaa oo aan falaqeynaa barnaamijka insha Allah. Ka raali noqdo 10 qofood hadda markii ay dhammaato codaynta ah, 10-ka qofood markii oo ay meesha ay ka hadlaan oy codeeyaan ayaan kadib waxaan siinaa dadweynaha Soomaaliyeed ayaan siinaa falaqeyn iyo aragti iyo ra'yi iyo markaas aan siinaa insha Allah. Laakiin 10-ka qofood oo codeyn lahayd ayaan sugina insha Allah. Shan waa haysanaa, shan aan noo dhiman.
Shan waa haysanaa, shanaa noo dhiman. Waxaan rabaa qancinaa gabadhan 10 markan soo wacday. Ha marka gabadhan aan qancinaa insha Allah. Shanaa noo dhiman. Qadra waa ku arkayay, anaa kugu dumiyey. Marka 10 qofood aan sugayna, shan qofood waa helna. Qadra, may maqlaysaa?
Ku maqlaya.
Shan qofood kadib ayaan falaqayn gelaynaa insha Allah, waa kugu soo celinaa. Marka kugu qanaca insha Allah, iska sug 5 minutes markaan shanta qofood u codeyno insha Allah.
Insha Allah.
Shan kaloo noo dhiman ayaan codeynta sugaynaa. Shan waa noo codeysay, afarna meel bay isku raacday, dilay tiri, ninna wuxuu yidhi diyo. Shan qofood oo kale ay dhihin. Marka shanta qofood oo kale waxaan jeclahay ka qaybgalayaasha oo ra'yigooda aragtidooda dhiibanaya xukunkan waxay ku xukumi lahayd, waxay in lagu xukumo kula aad is leedahay xukunkan wuu istaahilaa Sida Cali in xukunkaas lagu xukumo. Bal adiga way adiga oo toos noo soo wacay oo aan go'aankaada, aragtidaada, fikirkaada ka dhiibanaya, laakiin macnaheedu waxay tahay inaad adiga xukunto, adigu aad sheegto say kula muuqato oo is leedahay kiiska. Markaa qof walba waa dhegeysanaysa kiiska soo dhacay. Marka insha Allah qadka waa furay haddana mar labaad si aan u helno insha Allah shan qofood oo kale haddii aan helno, okay waaye, waa nagu filan tahay 10kaas celcelis oo ah maaragtay ii sheeg codeynta oo aan is leenahay. Markaas 10kaas qofood way ku filan tahay celcelisaan markaas ku xisaabtameen insha Allah. Shan afar meel isku raacday ayaan dahaynaa, afar meel isku raacday, shan oo afar meel isku raacday. Marka afarna ay tiri dil, midna uu yidhi diyo. Waxaa marka ay sheekadu taaganta dil iyo diyo ah la sii daayo meesha kuma jirto, waa un xukun ha dhaco waay. Xukunka laftiisa marna midna uu yahay dil, midna uu yahay diyo. Dadka Soomaaliyeed inaan barno waxaa u fiican cadaalad. Ummadda dil rab in la kala diro oo cadaalad. Waxaan rab caawa meesha inuu faa'iidaysto aabbahaas ayaan ka faa'iidaysanaa. Aabbahaas maanta horta nin wiilkiisa gabadhiisu ay dhimato waaye, laakiin qaabka maxkamadda maanta uu joogay wax qurxoon ma ahayn. Macnaha xataa fiiri, xataa qofku haddii uu eedeysana yahay, maxkamad taagan yahay, dembiga uu kaa gala, xataa inaad xoogaa jeejeesto ama kibirto waa laga fiican yahay. Inaad waxyaabaha qaarkood samayso waa laga fiican yahay. Adi hilibkaada waxbaa tabanaysa, cadaalad u timid, cadaalad u yimid, inaad dulmi samayso ma fiicno. Xoogaa waxyaaba maagmaagisa maarata, maagmaagisa in qof aad maagmaagaysa camal ah ood ku jeesteenaysa camal, dhaqan saas ma fiicno. Waxaan ogaa laakiin ani caawa xukunkeyga waxaan qaadan lahaa, been ma sheegay, jaranjarada waxaan qaadan lahaa ama aan qaadi lahaa dhinaca Sid Cali. Sid Cali waxaan oran lahaa dadka dembigaanu ku cad yahay oo ninkaan waa dilay gabadhan. Dilistuna ogaada, mid ogaada, qof wax inay disho rabto ama qof inay wax xadda rabto kuma dhahayso kaale markhaati iga noqo, kuma dhahayso. Qofka inuu wax dilo rabo wuxuu rabaa inuu haddana wax dilo aanan la ogaan, haddana uu fakado. Fiiriya, haddana ninka inuu wax xada rabo waxay tahay wuxuu rabaa inuu haddana waxna xado, wixiina uu qaato, haddana fakado oon la ogaan. Haddana fiir, waa saddexdo: inuu xadana waa rabiya wixii uu qaato, lana ogaa waa raba, kuna fakada waa raba oo ku nacfiyo wixii. Ninka dilaagaan wuxuu rabaa inuu ciilkii uu qabay uu ciil baxo oo qofta dilo. Haddana fiiriya, wuu ciil baxaa, qofkina wuu dilaa, haddana inuu fakado rabaa oona inaan la ogaan oo fakado. Marka qofku falku lama dhigi karo haddii la yidhahdo qofku falka inuu samaynaysaa la rabaa, haddii la yidhahdo qof dishaaba lama arkeenba. Marka waxaa waaya sifaa la soo qaataa, sifaha qofka, qaabka wax u dilay. Qof walbana qofaa sabab ayaa dishay oo sabab u noqotay. Marka sababtu waa inay qof u soo dhow waa in la helaa. Marka fiiri, qof u soo dhow waa in la helaa. Ya qofkaas u soo dhow qofka ayaa la leeyahay eedda dusha lagu soo eedana leeyahay hebel adaa dilkaas kale. Marka caawa aniga meesha u soo dhactay Sidi Cali waa qofkii wax ka dhexiyeen gabadha, waa qofkii dabkii bisiinka soo qaatay, waa qofkii caraysanaa, waa qof aan ahayn guriga aynan ka soo bixin oo xooggaas kale aynan jirin. Marka aniga caawa xukunka dilka taasaan ku qaadi lahaa oo waxaan dhilahay Sidi Cali waxaa waaye xukunka dilka waa uu geystay. Dilka xukunka wuxuu leeyahayna hala marsiiyo, halkaas soo istaagi lahaa. Sababta waxaan qaadanaa xitaa qaacidadaas mara, waana qaacidada dunyadu isticmaasho waa oo laga isticmaalo. Haddii la yidhaha laakiin qofkan qofka dilaya loo baahan in la arko, doodda hadda meesha ka socoto waxay ahayd yaa ay arkayay marka wax dilaya. Muhiimaddu maaha in wax lagu arkaya. Kiis kastoo dhacana, qof kastoo wax dilaysana saddex shay way ka taxadirtaa. Kow, inay carada ay qabto, ilaan qofkaan qofka wax dilaya waa inay cara ciil dartiis u dishaa. Qof caro aan lagu dilayn inta badan ma jirto, waa in sabab lagu jira ama caro, macnaa caradaas sababtaas carada ka dhalatay.
Marka taasaa jirta. Haddana waxaa waaye waa inay qofki marka wax dilayso aanan ogaanin. Haddana marka inaan la ogaan rabto, haddana inay fakatay rabtaa oo sidii caadiga iskaga noolaato. Marka qof dhehaysa kaar aan markhaati ka noqday ma jirto. Waxaan jeclahay caawa shan qofood, afar qof, shan qofood ayaan helnay oo noqotay shanta qofood oo xukunka dhibatay, aniga lix ku noqday. Okay, afar qofood waa ficnaa leed inaan helno. Marka waxaan jeclahay marka qof walba aragtideeda shanta, afarta, lixdaas qofood ayaan tahaynaa. Lixdu shan isku aragti waayo, qofna waa naga aragti duwan tahay. Muhiimaddu marka maaha go'aanka qaadigu uu qaadanayo, annaga nagama weyna. Go'aankaas aan qaadan buu qaadan karaa, wax kale ma qaadan karo. Kii horena go'aankaasuu qaatay, laakiin xukunkaas waxaa waa xukun runtii aan dhihi lahaa markhaati si fiican sidii kan u faahfaahsan yahay, su'aalaha badan loo weydiinayay saas looma weydiin, laakiin kan aadan loo weydiiyo su'aalo fiican oo ku habboona. Allah Ciise, maasha Allah. Haddaba haddii aan sharci aanu shaqaynaynin, wuxuu ku leeyahay Xuseen Axmed, wuxuu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dunida meel kasta ka jooga way yaabeen waxa dhacaya maxkamadda. Maxay leeyahay walaalow? Aniga maxkamadda waxaan la yaaba kuma arkin. Maxkamadda waxaan ku arkay awkaatu u doodaya, awkaatuhu isigoo wuxuu difaaca qofta abukaatahay, qofka uu mas'uulka ka yahay oo dacwada uu dacwada ka difaacayo, ayadoo dembiga waa gale dheh leh oo qirsan ayuu leeyahay qofkan dembigan waa xataa cabsiha keentuu dhihi karaa. Markaasuu xataa indhaha faraha gelina leeyahay qoftaan dembi ma gelin. Marka qofta haddii xataa ay qiraal tahay, wuxuu markaas laga yaaba inuu yidhaahdo war qofkan dembiga maadaama hadda ay qiraal tahay oona haddaan dhihi karin qiraal ma aha aan dhihi karin oo adigu markhaati aba ka tihiin, waxaan soo jeedin lahaa in u fududaysaan howlaha dembiga fududeeya inaad ku qaadaan ayuu leeyahay. Ilaan qofkii asiga wakiil ka ah oo dacwadu ku socotay, asiga waxaa laga rabaa mar walba inuu qofkii lacag muxuu u qaadana, ilaa ninkaan lacag u qaadanaya, muxuu lacagtu u qaadana? Wuxuu lacagtu u qaadana waxay tahay inuu qoftan dembiga ka difaaco, inuu dembiga ka difaaco uu lacagtu u qaadana. Wallaahi niyow, diinta waxaa tiri magaciisu Cabdi Faarax, waxaa tiri diinta in la waafajiyo xukunka dalka ka jira. Horta diinta ma taha kitaabka Ilaahay ma lagu xukumaa dalka horta? Yah, su-aashaasaa taalla. Waxaan ku xukunaa labada xeerna waa haysanaa oo qodobyada qodobyada soo qaadanaa. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 1972-dii soo bax, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 1970 soo bax. Xeerkaas ciqaabtaan wax ku xukunaa, xeerkaasoo jebinayna lagu leeyahay diinta Islaamka, oo markaasa qodob badan aan soo qaadanayna. Hadda tusaale ahaan fuurta qodobka tuugada 546, 446, 592 oo qodobka maarata xatooyo xooladdu, waxaas oo dhan waa qodobo. Marka qodobada diinta iyo waxa labaduba wax maarata lama dhihi karo. Wax dhan waxaa waaye wax aan la wada dhihi karin, diintay waafaqsanta waxay dhan. Laakiin meelo xeerka ciqaabta iyo marka labaduba wax isku qasan waay. Haa, raalli ahaada, qadkaa naga xiraa. Okay. Marka waxaan rabaa marka caawa walaalkay Sayid Cumar wax kasta uu yidhaahdaay aniga uma malaynayay. Waxaan wax ka saarin waxay tahay haddii doodiis dhan waxay kusoo buushmaneed, aniga wax i arkaya maa jira, taasi macquul ma noqoto. Lagama tusaalaan kuu sheega, qof dharkaadi wata oo sooday haddaad ku qabato oo tiri dharkayga waa dharka aan wadato, aniga markaan suxaday maa ii jeedaysa ayuu dhihi karaa. Aniga markaan suxaday miyaa ii jeedaysa hadduu ku yidhaha, ka warran, ma soconay hadalkaas? Markaan suxaday miyaa ii jeedaysay dharkaa adiga kaama soo xadin. War sikaan dharkayga adaan ku arko soo xaday alaabta, anaa sikaan dharkayga waa ma ani kaama soo xadin, maaday arkay maxaa iga dhiga weysa daa arkiis hadduu ku yidhaha, ka warran, ma soconay? Maya, tuugaa tahay, wixiyga adaaba wixiyga haystabe, tuugaa tahabe, wixiygaaba markhaati kugu noqonaabe. Waxaa markhaati ku ah Sid Cali. Marka waxaa markhaati ku ah dabkii uu qaaday Caradii kontaroolka iga lumay, waa maseeray. Intaas waxay haddii la iskaashadaan waxay noqonaysaa faldimbeed ku cad. Sababtoo marka adiga faldimbeedda gelaysid waa caraysan tahay, haddana fal aad samaynaysa oon falalkii aad samayn jirta aan la mid ahayn, taasaa marka waxay keenaysaa marka ayaa markhaati kugu noqonaysa. Adiga caawa aad i weydiiye, meel uu Sidcal uga faka karaa ma jiraa? Haddii qof fal geysanayso, fal kasta ay qofu geysanayso waxay ku geysataa cara ku kaliftay. Fiiri, nin wax dilaayo, nin hadduu wax dilaayo ama la dagaal ama caawa haddaad dagaal samaynayso ama qof aad adiga aragto inaad wax yeeleyso, waa inay timaadaa sabab kugu kalifta oo sababtaasoo abuurta inaad u carowto qoftaas. Haddii caradaas timaado ayaa falkaas imaan karaa. Haddii Sid Cali uu carooday, uu ka carooday hadal ay gabadhu tiri oo ahaa kuma rabo alaabtada nin kala keensana, haddii uu sameeyey fal aanan hore u samayn jirin ee uu guriga keenay fal qalab wax dili kara oo nafteeda khatar geli kara hadduu guriga ka dhex shiday, haddana hadduu caddeeyey inuu falkii asigu qofka aan asiga ahayn ee aysan guriga joogin aysan jirin, hadduu caddeeyey inuu dabkii daaray, waxa sababaha kalood raaday oo dhiman maxay tahay? Ma waxaan sugaa anaa la ag taagnaa oo u jeedaya miyaan aan ka sugaa Sid Cali? Fiiri, qarcaawa ha dhegeystanayo ninkan garsoorka ah, garsooraha ha i dhegeysto. Fiiri, haddii ay soo hagaagtay shan shay uu isku darsay Sid Cali. Marka koowaad, Sid Cali waxa waaye nin caraysan u ahaa. Ee caradaas marka waa nin caraysan u ahaa. Caradii wuxuu ku abuurtay inuu qorsheeyo inuu fal geysto. Laba waaya inuu fal geysto oo qorsheeyo. Qorsheyntii uu qorsheeyey waxa uu soo qaatay agab wax dili kara. Saddex waa mugta agab wax dili kara. Agabkii wax dili karana wuxuu ahaa betrool. Wuxuu ku dhaqaaqay fal aan hore uusan u samayn jirin oo aan caado u ahayn. Falkaasoo ah falkaasoo ah inuu dab daaro. Midda u dambaysa waxa ay tahay falkaasoo ah mid wax dili kara. Marka waxaa aad shanta shayba isku fuliyeyba. Taas waxaaba lixaynaya marka oo lix uga dhigaysaaba geesasada falkaas wuxuu abuuri karaa inuu qofta argagax ku dhaco, ay argagaxdo, ay cararto. Wax carar ninka hir intaas ma waxaa looga tega? Intaas miyaa lasoo intaas miyaasan wax dhisan oo asaga aan lagu qabsan karin oo ku caddaynaya falka uu geystaan ahayn? Yes, fal uu geysta waa ku cadyahay, xukunkiisa waa cadyahay. Haddii waxaas intaas wax ka bedelan jiraan, fiiri, ood leedahay qofaan loo baahan inay aragto, miyaa waxaaba kaaga filan? Ma qofaan adiga haynaa guriga joogto wax dili karti? Gabadhu dabka isku tuurtay, ma qof fayow ayaa dab isku tuuraysa? Fiiri, waxaan rabaa, qof fayow dab ma isku tuuraysaa? Ayadase qof caafimaad qabta ma ahayd mase qof waalanay? Qof waalan dabka isku tuurto. Ma qofaan nolosheeda aan ku qanacsananay, hooyo ilma haysatay, guri qurux badan degan, ku qanacsan nolosheeda, ma waxay ka dooreed inay hooylaan noqoto oo ilmaheed hooylaan noqdaan dooranaysa? Maya. Ma qofta xanaaqsana ayadahayd mase adiga ahaa qofta xanaaqsan? Ma qofta dabka lagu tuuri karay ama isku tuuri kartaa Sid Cali mase waxaa waaya gabadha? Waxa haddii dab lagu tuurayo ama isku tuurayo, Sid Cali ayaa waxa u dhow yahay inuu asiga dab wax ku tuuro. Haddii qof dab isku tuuraysana, qofta inuu wax ku tuuro ama isku tuuro u dhowaa waa Sid Cali. Maxaa waaya? Sid Cali waa ninka xanaaqsanaa, maseersanaa, xanaaqsanaa, waa ninkii ka suurowdo inuu ama dabka isku tuuro ama dab ama qof uu dabka ku tuuro. Intaasuu caddayn kaaga badan haddaad iyo intaas caddayn ku filan haddii ii sheeg. Axmed, anigu wax baara sare mihi, macnaha sooma baranba. Haddii intaasiba aysan caddayn ugu filan aysan ahayn, maxaa waaya qofkan markaad gungaarka kiiska ah ka qoraysaa, baariyaa tahay, waxaa soo qaadanaysaa sabab buuxinaya qofkan kiiskan inuu yahay kiiska qof fal dambiyeedkan inuu geystay. Taasaa marka waxay soo afjaraysaa qofkan inuu falkan dambiyeedka uu geystay ay soo afjaraysaa, ay soo buuxinaysaa. Uma baahna marka faldambiyeed. Hadda waxaan ka sheekeynay nin hadda uga sheekeynaya Beledweynahan kiis u aadnay ninaa. Marka waxaa dhacday 84-keed Beledweynahan kiis u aadnay. Kiiska ninaa marka waxaa dhacday gurigiisaa loogu tegay soo meyd. Carruurtiisaa soo sheegtay oo dugsi qur-aan ka timid aa soo sheegtay aabbe ay yidhaahdeen oo barxadda gurigas Dhexdiisa jiifa oo faas lagu googoy, faas maarata, faas geedaha lagu jaro aa lagu jarjaray odayga. Deriska waxaan weydiinay islaan deris guriga soo horjeeda degan waxay tiri gurigan maanta waxaa gelayay tiri ninkaan u imaan jiray tiri oon arki jiray tiri oo xoogaa dadka hunganda lay tiri, saas xoogaa hunganda le. Haye, ninkaasaa galay tiri, wax yaroo ku maqnaay tiri, ma badnayn, 15 daqiiqo meelaha, 10 daqiiqo camal ku maqnaay. Haye, waa soo noqday tiri, ninka waa baxay. Ninka intuu wuxuu ku sitay tiri baash faas uu ku tiri, faas uu ku tiri. Adigu xaggaa taagneed, ayadu waxay taagneed guriga deyrkiisa maarata, deyrka labada guri waxaa u dhexeeya wadda yar, jid yaraa u dhexeeya oo dameeruhu maraan, dadkuna maraan. Gaari dameer bisa mari kara xataa, waddo weyn ma aha. Gaari dameer hadduu sii socdo ama soo socdo mari karaa. Laba gaari dameer xataa meel isku dhaafi karta maaha. Hadday isku dhaaftana meel ciriir iskugu dhaafayaan. Marka waxaa jirta guriga deyd ciddaan meesha kasoo jeedo, guriga kasoo cidda kasoo horjeedo ayada duqdu. Marka albaab, labada albaab iskuma aadaneen. Geedka ay geed hoostiisay falag dirinay ay ku falkeen, dirinay saas u falkeen duqdu. Marka shabaq ee meesha guriga waa aragta ama dhista guriga dhistiisa, deerka dhistiisa ay ka arkaysa ninka inuu sii gelaa meesha, haddana inuu kasoo baxa faasan u wata meesha. Marka ay fadhida waa fariistaan, fariista waa fiirshataa, sax meel wax laga arki karo waa tahay. Meesha guriga ku aadan yahay albaab kale marka ay gelayso duqdu say sheegtay sax waa, ilaan qofta markhaatiga waxaa la rabaa waxay sheegayso inaan rumayso mogta. Inta xaggaa fadhid, intaan fadhiyay tiri, intaan ka arkay meeshaan fadhiistay, meeshuu saddex afar tallaab camal noo jirtaa. Meesha wax waa laga arki karaa meel geedka ay fadhido waa geed gob ah hoostiis bas. Habartii duqdi waa soo wadna. Maalinka dambe waxaan keenay saldhigga, saldhiggaan keenay maraayad malugshaan wata wadanaa. Marka malugshaha waa soo wada. Malugsha waxaa la yidhahdaa maraayad inta qofta aadan ka arki karin laakiin ciidan ka arki karto. Maraayadda marka laba qofoo marba soo qaata, qofta marka ayaan ku aadinaa wejigeeda maxaabiista. Marka waxaan keennay marka ninkii waxaa la shaqeeya lix qofood. Geeda waxay jaraan, dhuxushay sameeyaan, dhuxusha, geed dhuxushu marka dhuxulay ay soo jaraan, meelay dhuxul ugu qarabtaan. Marka lacag isu qabseen, marka lacag isu qabseen, ninkaan saasaa lagu ku dilay. Marka ninka dilay annaga nimanka ma naqaane. Ninka waxay tiri nimanka la shaqeeyo kamid ahay tiri oon maleynaa saas waa nimankaan soo qabanay, saldhigaan keenay, annaga waxba weydiin, maluugshiyaan soo qabanay, duqdiaan ku aadinay. Waxaan dhahnay ilaa nimankaan soo jeeda in arkaan lama raba mugta. Duqdaan soo aadinay ayadoo u jeedaa. Marka nimankaan kee waxay ninkaan, ninka labaad, ninka saddexaad way tiri, lixdan inay tiri, ninka saddexaad way tiri, ninka saddexaad way tiri. Nimanka haddana sii isku qasqasna waa sii jeedin, haddana ma arki kartaa nimanka astiri ninkaas way tiri. Ninkii sheegtay duqdi, ninkii labada mar baa sheegtay. Labada mar markay sheegtay waxaan oros ka tag. Ninkii aan soo qaban, qolaan la galnay, interview aan la yeelay. Haye saaxib, saa u dishay ninka nooga warran. Maba dishay xataa lama dhahay, su-aasha lama dhahay, saa u dishay iyo waxaad ku dishay noo sheeg. Ninkan waa dilowr, waxaan ku dilowriyey xoolahaas uu qabay, naagta igu mushay, lacagta uu meermeeriyey, waa kaasaa. Saaka lacagan kasoo doontay, naagta iyo umul ahayd, shala waa u sheegay, waa umid naagta warki lacagtii meermeeriyo, waa xanaaqooyo, faaskaa ku bilaabay. Marka faas ku dishay maxaa dhacay? Faaskii xabadii koodan ku dhuftaa inta ku dhacday, halkaas ku dhacday, hadalba markaas ugu dambeyso iyo dhaqaaqba ninka. Haye, kadibna anigana waa ku soo xoogay, dhowr xabaan ku dhuftay. Meeqa xabaad ku dhufatay? Ilaa shan. Dhiiggiis kuguma soo daadan miya? Waa ku soo daatay dhiiggiis, laakiin dhiig hadda waa ugu yilba hadda anigu waa saas kaa tirta dharkaas, dharka aad dhiiggiis aad ku wata aa gurigu jira, guriga la aado, dharkii shaatiga laga soo qaado, dhiigu inta ku leeyahay shaatiga waa shaati la dhaqay, laakiin dhiigu leeyahay, dhiig weli waa ku yaallaa mugta. Ila markhaati, shaatigu markhaati waay. Ad laftaada mugta wixii waxaa la rabaa beri maxkamad markaa soo istaajiso rabo hadduu rabo wixii ka bixi karaa mugta. Hadda duubisaa la isticmaalaa, laakiin si kastoo hato adoo wax ku duuba xataa ninka wuxuu dhihi karaa, ku doodi karaa, waxaan qasaba laga keena mugta. Laakiin waxaa fiican qofkii wixii oo markhaati ku noqonaya oo isaga inkiri karin inaa hesho. Shaatigaan soo qaadnay, shaatigaan soo qaadnay, markii wax baarbaaran haddana macaawusti ama dhiig keelna, asiga macaawusta maba sheegin, laakiin macaawusta isaga laftiisa ma ogeen, dhiig yaraan keena la. Waxaan dhahnay markhaati waa maxkamaddii ninkii la keenay. Marka ninka maxkamadda markii la keenay wixiis waa qirtay.
Maba isku dahay. Marka caddayntu ninkaas marka yaa ogaa, yaa ogaa qofta markii dilays, markuu dila yaa ogaa? Wax dila lama ogeyn, laakiin sheekadii uu ninkaan noo sheegay wixii aan helnay. Marka lama dhahayo qofkan markii waxa fal ku dhacayay ayaan goobjoog ka ahaa, lama dhahayo. Marka waxaa la rabaa qofkaanu yaa ugu dhow falki, yaa ugu dhow geysan kara wa. Odagan ninkan waa ku xanaaqi, waxbaa ka dhexeeyey xanaaqiya, wuxuu kalifay inuu gacan qaado, gacan qaadka ninkii kale ku tegay. Marka jaa kiiska waa ku dhamaystiran yahay, wax kaloo raadi maxay tahay? Ma waxaan sugaa marka ninkaas waxaa leeyahay ninkaa marka ninka dilaya looma jeedine, lama arkeyne, qof arkaysa malahan, hal sii daaya maan leeyahay, diyaha laga qaata maan leeyahay, waxaas ma jiraan. Ninka waa dilay, daasoo xukunka oo ugu dambeeya oo qof lagu xukumaa lagu xukumaa. Diyadu waa gaarkeeda, waa la kala qaataa maxkamadda iyada u fur, laakiin horta xukunka inaa rido waay ninkan dil toogashaa, kadib ha laga wada hadlo, ha la qoro codsi, ha la qoro ninkan dilki laga cafiyey, diyana uu baxsanayo, taas waa xeer gaaro. Laakiin xukun kuriistu qofkan waa dil. Qof aan dil lagu xukumin see dil lagu xukumaa? Diyaba see lagu xukumaa qofta? Waa in dil lagu xukumaa marka horta. Marka kiisas badanaa jira saasoo kale oo badan oo saasoo kale oo macnaha gabar kale oo gabar kale dishay, iyadan dab ku qabasiisay oo Qoryoole hadda koran kaga sheekay malena. Macnaha kiisas badanaa saas mid kaloo asna Xamarweyne ka dhacay, nin kaloo oo professor jaamacadda Gahayrka wax ka dhigi jiro Bakistaan nin Soomaaliya dilay. Macnaha markaan soo qabanay isna wuxuu yidhi waxaan u dilo yidhi, ii sheeg maxaan ku yidhaha, naxariis aan dilo yidhi jaa ma fahamtay? Ninkaan noloshuu dhibiisu yidhi, anna wuxuu yidhi waa u saxaanfalo yidhi. Qaab kale ma fiiri. Marka fiiri, ninkaas waa ninka kiis keliyo ka duwanaa, waa kiiskaas aan arkayn oo kale oo cajaa'ib ah. Halo, salaamu calaykum saaxib. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamij ma la socotaa saaxib?
Si fiican, si fiican, si fiican. Waa isla anigii oo soo laabtay markaan.
Haye, hore gal, magacaada halkaa joogta noo sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Daahir, waxaan joogaa Nairobi.
Maxamed Daahir, haye, hore gal barnaamijka, maxaad caawa ku xukumaya ninkaan saaxiibkeena?
Barnaamijkana barnaamijkana waan wanihow kiiskan wixii iska laablakac ah maarkino iyo qiira Jabaan ah gooni waaye. Aniga markaa si fiican aan u dhageystay tii gobolka Banaadir, tii gobolka Banaadir horta caddeemo maba haynin ba, rag alkuliistayaal ah baa markhaatiyaal u wada ahaa iyo niman baahan oo baraha bulshada ka wada tuugsanayo baa horta markhaatiyaal u ahaa. Midaan macquul waaye, midaan yacni midaan racfaanka waxaad muddo xogaa nin yara macquul ah inuu daadihinayo oo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka inuu ka macquulsan yahay kii hore. Marka doodihii oo dhan waan dhegaystay, looyaradii waan dhegaystay, abukaatayaashii waan dhegaystay, yarka dhibanaha ah Sayid Cali doodiisii waan dhegaystay, museyga dhalay gabadha suu maanta ugu jees jeesayo waan dhegaystay, oo jees jeeskiisii iyo istihzaa'i iyo aflagaadada iyo ahaanada uu wiilka maskiinka u geysanayo waan daawaday. Wixii oo dhan waan wada daawaday. Wixii marka haddii qiira Jabaan ay noqoto waa gooni, laakiin haddii Ilaahay laga boqo kiiskan ma uma qalmo dil toogashaa, uma qalmo. Wiilkan waxaa ka waajibtay iyo ehelkiisii diyo inay bixiyaan. Waa sax dabka isagaa daaray, waa sax sababteedu wuu lahaa, laakiin uguma uusan talagelin inuu xaaskiisa dilo, laakiin ninkan wuxuu ugu talagalay inuu guriga gubo. Ma garatay?
Ma laakiin diyadu goormay timaadaa? Soo diyadu ma timaado markii uu xukun dhaca kadib oo lagama heshiiyo labada qolo, laba dhinac kama heshiiyaan.
Ha horta dilka niyow Axmed, horta waa iga waxaan waa igaaga qabiirsantao adigu waxaa soo martay dembi baarista iyo CID boolice intuba waa soo martay, suxufi oo yacni oo investigate oo journalist ahna waa tahay oo wax badana adiga maaragtay igaaga qabiirsan tahay. Laakiin aniga sida aan ogahay dilku waa dil, laakiin laba u qaybsamaa. Isagaa wuxuu kaliya mid kas ah iyo mid kam ah, mid ku talagal ah iyo mid iska dhashay. Marka shaki igama jiro gabadhan inay dabkii u dhimatay, inkastoo la sheegayo cudurro kalena inay qabtay oo maaragtay dabkii iyo cudurradii kale iyo wixii iskaashaday ay u dhimatay iyo dayac xagga isbitaalka ah oo maaragtay kolkii hore isbitaallo fiican lama geynin. Haddana wax walbaba dabkan nin wiilkan u daaray bay sababsatay. Marka wiilkan qasadkiisa ma ahayn gabadha inuu dilo.
Horta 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 waxaad bay ku sheegin, tusaale ahaan haddii qofkii nin gabar inta kufsa is yiraahdo, tusaale ahaan, waa tusaale mogta, oo asagoo kufsanaya ee gabadh inta la dagaasho, iska celiso, qabto, uu gubo, amaba inta damci ka diido uu gubo, tusaale ahaan, qofkaas waxaa la dhihi karaa Qofkaas waxaa la dhihi karaa tusaale ahaan xukunkaas qofkaas waxaa waaye qof u bareertay inay dhibaato geysato.
Ha ha ha. Ha
Ma maqlaysaa?
Ha.
Wiilkan iyo iyada marka xukun meel xukunka meel ka mudaagi kara labadooda, macnaha isku xukun noqon karaan. Kaas marka wuu gubay tusaale ahaan, kaas wuu gubay, kana wuu gubay, kaasina wuu gubay. Tusaale ahaan dabkii labaduba dabkii ay joogaan, tusaale ahaan labada dabkii joogaan, laakiin labaduba dabka iyagoo joogaan oo labada wax gubeen ay labadu haddana isku mid ahaan karin.
Ha. Ha.
Ma fahmaysaa?
Nacam, ha, isku mid ma ahaan karaan.
Labada isku mid ma ahaan karaan oo waxay isku mid ahaan karin waxay tahay wiilkan dabkii uu gubay waxaa waaye sabab masayr ku kaliftay ayaa ninkan waa sababtaas qof maskaxdeeda uusan joogin oo waxay noqon kartaa marmarsiya noqon kartaa, waxay noqon kartaa nin masayrsan, dee qof waalno noqon karaa qof masayrsan.
Ha ha ha. Axmedow, Axmedow, raalli ahaw, raalli ahaw, horta raalli ahaw, adigaa ku watay aan ka dhex galay. Horta wiilkan horta wiil yar uu ahaa, aad u yar. Sida aan xogaha hoose ku helinana wiil horay dembi u galay ma ahayn. Weligii saldhig booliis muusan tegin, weligii xitaa dadka ehelkiisa iyo walaalihiis waxay sheegayaan in xitaa qof aysan isdagaalin oo aysan murmin. Wiilkan eelaboorku ka shaqaynayay, gabadhaana eelaboorka ka shaqaynaysay. Gabadhaan ninkeeda dhintay, maalmo kadibna wiilkaanay guursatay. Wiilkaan marka aad buu uga yaraa, labada qof islama ekeen. Luul, Allah raxman raximiin, iyo Sayid Cali, Luul way ka weyneed. Marka iyadoo ka weyn kadibna guurkoodii wiilkan aad buu u jeclaaday. Kadibna weliba xitaa waxaa la ii sheegay habeenkii ilmaha inuu qur-aanka u bari jiray, gaariga uu ku qaadi jiray, eelaboorka uu ku geyn jiray, ka soo celin jiray. Oo weliba xitaa eheladiisu waxay leeyihin haddii meel ehelka oo Sayid Cali ku maaragtay badan yahay haddii la deganaan lahaayeen, sida xaafadda Shiir Kole iyo Oodweyne iyo meelaha maaragtay reer Xaaji ay ku badan yihiin, haddii la deganaan lahaayeen dhibkaa ma dhaceen. Marka meel iyo Madiino iyo meel ciddeeda ay ku badan yihiin buu la degay. Marka muran iyo buuq baa qoyska ka dhamaama. Marka cunugan wuu qasmo, wuu qasmo, wuu qasmay, go'aan qaldan u qaatay inuu gurigii guba ah. Gurigii markuu gubayne kayskanaba dhacayba in gabadhii laftigeeda ay gubato, lala soo ordo, isbitaal la geeyo. Alxaasil adii markii dambena teediyaa soo dhammaatay, ay sababsato tii Alla ay u timaado. Hadda iyo dan, marka hadda iyo dan wiilkan waa wiil aad u yar, nin xitaa weli curtay oo micnaha hadda Luul alxamdulilah lix bay ka tagtay. Kan wax uu ka tagaya male, guur uu guursadana Luul baa ugu horreysay. Markii horena isku fac ma aysan ahaynoo waxaa fiican labada qof markii ay isguursanayaan xoogaa xagga ageka xitaa inay iska agdhow yihiin. Marka aad bay uga weyneed, waa qasmay ninkan, waa qasmay, waa wareeray, waa wareeray. Marka falkan marka ugu dambeyn oo ah inuu gurigiisa gubu geystay. Adi alxamdulilah rabbilcaalamiin reerkiisu way soo qabteen. Waxay ahayd in lagu ixtiraamay ahayd. Reerkiisu way soo qabteen, gacanta dowladday soo geliyeen. Waxay ahayd marka cadaalad inay helaan, ma aheen dad alkuliistayaala iyo dad cabsan iyo dad baraha bulshada ka dawarsanayo in markhaatiyaal looga dhigo laguna sii xukumo. Wallahi reerka oo Luul xaq uma aysan lahayn, reerka Sayid Cali xaq uma aysan lahayn. Alkuliiste iyo nin sakhraansan iyo nin habeen iyo maalinba aan kala garanayninba iyo nin markii magacaa la yidhaahdo insha Allah xaggee degantaha maasha Allah dhahaya maaragtay, oo xaaskiisii baraha bulshada maanta ay ka tugsanayso, hooyadii dhashay.
Laakiin dadkaasu dadkaasu markhaatinimadoodu markhaati ay fal asigoo ninkan geesaan ay sheegaan ma aha. Ma maqlaysaa?
Ha, may waxaan aragnay, fiiri, fiiri, ninka raalli ah Axmed, waxaan aragnay ninka maaragtay markhaatiga loo soo kacay markii magaciisa la weydiiyey insha Allah uu yidhi, xaggee degantaha markii la yidhi maasha Allah uu yidhi.
Falow galaay ma dhihin dadkaasu.
Maalmo kadib waxaan aragnay isagoo baraha bulshada ka tuugsanayo. Maalmo kadib waxaan aragnay hooyadiisoo Baydhabo intay ka timaaday maaragtay magaalada Muqdisho baraha bulshada ka tuugsanayso dhahayso.
Ma asiga laftiisa kiiska muxuu ku saadi karaa? Kiiska muxuu ku saadi karaa? Ii sheeg, muxuu ka dhimi karaa? Muxuu ku saadi karaa? Wuxuu arkay ma leh waxa uu arkay oo hadda oo soo qaadan kara ma dadka uu si wadaa ma garan karo.
Wax uu arkay ma lahan.
Wuxuu kiis ku kordhin karaa ma jiraan.
Ha, hal shay uu ku kordhiyey, hal shay bis.
Kiiska waxaa wax ka bedeli karaa kuna kordhin karaa CC camera meesha ku tiila lamana keenin ilaa hadda. Ma fahamta?
Ha, hal shay uu ku kordhin karay wiilkaas, micnaha wuxuu ku kordhinaya keliya ma taqaannaa in beri kamaal haddii dhib dhaco alkulista markhaati laga dhigan karo, insha Allah maasha Allahna caddayn ay noqon karto. Bisuu ku kordhiye, wax kale haba yaraatay uu ku kordhiye male. Isagii hadda maalmo dhowta xaaskiisii baa baraha bulshada ka tugsanaysay, isagaa ka tugsanaya, hooyadiis baa ka tugsanaysay, mid kaloo kaba sii daran oo caddadii aan kala aqooninoo wan ay ahayd maxaa cuni jirta adiga, jaad iyo sigaar oo yacni kaba liito, wax wada liito baa markhaati ka ah, waxyaabaha markhaatiga ka ah maxkamaddii hore gobolka Banaadir waxaa
Laakiin qaladkaas hay'adda waxbaaraysa sow dusha lagama saari karo haddii meesha qaladaad jiray hay'adda baaritaanka xil saaray.
ha maya ha waxaa caddayn loo keenay, fiiri, carruur yar yar Baa caddayn loo keenay, gabadha walaalaheed baa markhaatiyaal loo keenay.
Hee.
Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadda maanta odaygii waa yeelkaha gabadha dhale waxa uu sameynaya ma kula fiicneed, Axmedow? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Maya, waa cambaaraynayna taas, aad iyo aad cambaaraynayna.
War qofka hadduu maxbuus yahay xuquuq buu leeyahay, meydku xuquuq buu leeyahay, qofka hadduu maxbuus yahayna xuquuq buu leeyahay. Ma ahan sidaa in loo ihaaneeyo, lagu qosqoslo, lagu jajeeso oo lagu ciyaaro, ma ahan. Waa qalad aad u weyn. Ninkaa xitaa fiiri, gabadha dhale culumuu sheeganaya. Ilaahay baan kugu dhaariye, ma wax fiican bay ahayd maanta waxa uu sameynayay?
Maya, mas-uuliyad kuma dhehne, been lama sheego. Si mas-uul u dhahanta muusan hadlin.
Ha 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 ha. Teeda kale, nin yani garantiyo haysto oo kaleeto wuxuu dhihi jiray waa in la isla toogto, macnaa la isla aasaa. Qofka markuu dhahayo waa go'aan buuba qaataba, go'aan buu qaatay. Aniga hadda maanta aniga adiga haddaan isla qaldanno, ma dhihi kara Axmed ilaa waa inaan saan u yeelaa, because waxaan garti wan dhiibanna moogta, maxkamad baan u dhiibanay. Haddaan idhaahda ka waran waa in la isla aasaa, that means waa qofkan go'aan qof soo qaata, waa wuuna ogyahay waxa dhici doono, ama kalsooniyuu qabaa ama garantiyuu haystaa.
Suuragal waay.
Ya waxyaabaha maarata haddana ehelka Luul ay ku qaldan yihiin, meel fagaaraha intay istaageen waxay leeyihiin reer hebel gabdha la iska siinin, saan waaye, kidaa kidaa waaye. Khilaaf fara badan bay sameeyeen. Soomaaliduna waxaad moodaa dhankooda inay u yara janjeeraan oo xoogaa dhanka qiira jabaanta ay u badan tahay. Dhibaatada kaloo haddana ku dhacday Sayid Cali, Sayid Cali wuxuu ku weynayaa cadaaladda. Haddan kuu sheegayaa, hal shay buu cadaaladda ku weynayaa. Waxaana sheekadaas qoray pageka waxay ku qoran tahay wasiir Cabdishaashaa Shaashaa bay ku qoran tahay, oo ka mid ah wasiirka warfaafinta ee Hirshabelle. Wuxuu yidhi Sayid Cali qabiilka uu ka dhashay ee reer Xaaji Saleebaan darteed buu cadaaladda u weynayaa, maxaa yeelay dowladdii ku jiraanoo waxaa lagu tirinaya xoogaa inay ka yara ag dhow yihiin Xasan Sheekh. Marka mucaaradkii Soomaaliya waxay heleen marka meel duleel oo ay farta ay kala geli karaan dowladda oo ay ka duleelin karaan, because ninka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir yabo waa reer Xaaji, guddoomiyihii gobolka amniga booliiska gobolka waa reer Xaaji Macalin Mahdi. Dhankan kale Odowaa, dhankan kale Saabir Shuuriye, wasiir Cadaala, wixii oo dhan marka isbiirsadeen. Oo wasiir Cadaala waxaad ogtahay dadkii aad Farmaajo ula diriray inuu yahay, oo qoladii CBB dii iyo qoladii hore ee xukunka laga tuuray ma arki karaan, aad bay u wada necbi. Wixii oo dhan baa marka isbiirsaday. Waxaasoo isbiirsaday caradii baa cunugan maskiinka lagala duldhacay. Cunugan marka cadaaladu u baahan yahay. Anigu waxaan qabaa cunugan haddii uu yeesho in waajibka laga oofiyo, laakiin hadda sida aan arkayo, aniga ahaan sida aan arkayo, wiilkan kiiskiisa uma qalmo dil toogasho ah.
Aad umahadsantahay, aad iyo aad umahadsantahay.
Uma qalmo, uma qalmo, uma qalmo, uma qalmo. In adeero alkulistane maaragtay ma noqon karo, muxuu ahaa, markhaati ma noqon karo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Bal markaana waxaan isku daynaa Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay Axmed, adaa mudan.
Markaana waxaan isku daynaa insha Allah. Aragtidaas qof walba iyadaa xor u ah, laakiin qof dadka biniaadamka isku mid maaha, qof walba aragti gaaray leedahay. Muhiimadeena laakiin waxay tahay in aynu inaan qof walba aragtida ay leedahay ee marwalba ku lifaaqdaa sida saxda ah oo is leedahay sida saxda ah, laakiin inaan qofna jeclayso qofna necbaada maaha. Haye Qatar, haddaan jaaniska hadda ka faaidayso mar Qatar. Haye, falanqaynta adigu leewa marka maxay kula tahay? Maxaad nisbey lahayd? Maxaad isdhi lahayd?
Inuu wax samayn bay u baahan tahay. Horta weynuba aragnaa kiisku waaba cadyahay, ma garat?
Haye.
Ninkaa wuxuu leeyahay gabadha baasiin baan anigu guriga ku gubay, gabadhii ma gubin. Hadduu ninku guriga gubayo oo uu rabo inuuna gabadha gubin, soo ma ahayn horta gabadha iyo ilmaheeda inuu banaanka usoo saaro, wabacdayn markaa guriga inuu gubo?
Sax.
Inuusan gubin horta taas waa caddayn. Gabadhana waxa weeye isagaa horta ninkan gabadhan gubay, sababtay u gubato horta baasiinka isaguma qaato.
Ha.
Markhaanti ma laygu hayaa baa laleeyahay. Markhaanti laguma hayo oo ilmo yaryaraa meeshii jooga oo saqiira oo hooyadooda la gubayo, de iyagiiba iska argagaxayo, adiga weyn ba argagaxayo.
Sax.
Soo ma aadan garan? Oo markhaantigii dee maba furi karaanba. Horta Ilaahay baa markhaanti ah oo wixii jira Ilaahay ba xogogaana xogta, laakiin sida caqliga Alla ina siiyey inaan wax ku garana Alla inoo siiyey, baasiinku intuu luga yeeshay guriga ma tegin, taraqu intuu luga yeeshay guriga ma tegin, ama jantasiigarku. Ninkaa gabadha inuu gubay waa wax cad. Nimankaas dowladda federaalka ay haystaan waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha u kala eexanine, si cadaalada ninkan way arkaan kiiska inuu cad yahay. Ninkaas sharcigu sida uu yahay ha laga oofiyo, dembiga uu galay ha laga rogo.
Si aanay ugu dayan kuwo dambe oo hadda soo wada. Ogowey kani hadduu badbaado, nin waliba ninku isleey waad ka itaal roon tahay buu xadgudub ku samaynaya, laakiin kan xaqa haddii laga oofiyo oo waajibkiisa la mariyo, khaladaadkan inay soo afjarmaan baa laga yaabaa. Ninkaasuna waa dembiile, gabadha isagaa gubay, waa wax cad, baasiinka isagaa gatay, waxa weeye nabarkii isagaa qaatay. Dee nabar uu isagu sitay qofka u dhintay oo guriga halgalay, yaa markhaanti u ah? Yaa markhaanti ku nabarkaaba kuu markhaantiye? Ma waxaa hadli lahaa yaddaa geysatay miyaa hadli lahayd?
Sax, ma jirtaa, laakiin qof qof wax dilayso dhahaysa kaali arka markhaati iga noqdo, qof wax dilaysa ama wax hadayso.
Hay'addii u geystay hadlaysa. Dee Maba jiroba qofku markuu day qof wax dilaya iyo mid wax kufsanaya iyo mid wax dhacaya iyo mid wax xumaynaya, midna dhihi mayo hallay arkase waxba u xumaynaya, waaba wixii la qarinayay. Midda kale inuu dembiile yahay, hadduusan uu dembiile yahay, maxaa keenay gobollada dhexe? Muxuu ka soo doonay Galmudug?
Maxaa soo carsiiyey alle Haye.
Muxuu la soo cararay hadduusan dembi qabin oo lacalaba ay khadda ahayd oonu nabarka ula kacayn gabadha, dhib uusan dhibkaa aanu geysan gabadha oonu dhib ula kacay ahayn kaga dhacday? Soo mahankii gabadha qaadi lahaa, dhakhtarka geyn lahaa, war anigu gabadha ma gubin, war gurigaan gubi lahaa, war saasaa dhacday, ama xataa la dadaali lahaa, xataa oo calalaqala xataa qarin lahaaba inuu xataa isagu gubay. Hadduuba qariyo xataa uu gabadha xataa qaado, si kastaba ha u gubay, hadduu gabadha qaadi lahaa dembigiisu intaa waa ka fududaan lahaa. Laakiin dee wuu baxsaday walaal. Galgaduud buu yimid, diyaarad buu soo raacay, muxuu la cararayay? Dee ninkii wax dilaba wax isku og baa carara, nimaan wax isku ogeyna ma cararo, ma garato? Marka ninkaa ilmaha walba agoonta ahaa, haddana hooyo la'aanta dhigay, masaakiinta ah, reerkaa masaakiinta ah, Ilaahay xaqiisa dowladdu ha iska ilaaliso. Ninkaas sida sharciga ana ha u waafajiso. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa, haddii laiga yeelayo, waxaan dhihi lahaa batroolkii xanuunkiisa ha dhadhamiyo.
Oo suu gabadhu u naf weyda u naf weyda.
Baasiin Siduu gabadha haa, xabaddu waa xarago, siduu gabadha u gubay ha loo gubay ilaa uu ka dhimanayo. Baasiin lagu shubo, taraq lagu tuuro, siduu gabadha u gubaa loo gubaya. Maxaa yeelay yad biyad gacaniba waxay geysay leedahay. Sidaa wax u disho waa waajib in laguu dilo. Torrey kii ku dila lagu dilo, kii xabad ku dila lagu dilo, kii mindi ku dhufto lagu dhufto, kii faas ku dhufto lagu dhufto, kii gubana waa in la gubo. Ninkaa waa in la gubaa. Xabad xataa ma istaagiro, xabaddaa isaga dhanba ka qiimo badan. Naa gabadhiisa xaamilka oo uur kale oo ilmihiisii waday, ninka dabka u quuray oo haddana indha adeegiisa la soo taagan, ma aan gubayna, jacayl baa wuxuu gubaayay, wax uu jeclaana ma jirto.
Laakiin jecel waxa loo gubi karaa qofta dee Qofta dee maskaxda ismarto, hadday ismarto maseerto, qofta waxay samaynaysa war kamaysa lama socot.
Waana masiibo yaryar. Masayr kasta oo aan masayrsanahay, qof dumara waa dumar, laakiin nin raga oo boqollo ah yaa maskaxdiisu ilamaha inay wax masayr ku gubi lahaa.
Oo maseerka ninkii naagtii aan daran, nimankaa darane Nimanku dadku waa dilaane, naagaha ron naagtu waaba.
Hadda almeen muu runtiisa qirto yidhahdo war waa masayrsanaa, si aan ahay ma garanayo, si aan ahaa garan mayo, waana masayrsanaa. Intaa maxaa u diiday? Muu iska qirto? Baayicaa la geli lahaa, waxaa la oran lahaa ninkaana maskaxiya buu u dhaawacanaa, xal u baal raadin lahaa, laakiin maba qiranayo, waaba soo indha adagya.
Markaas diya imaan lahayd diya imaan lahayd Markaas diya imaan lahayd hadday qiraalkaas imaan lahaa.
Hadda markuu marka hadduu imaa, hadduu markii hore saa dhihi lahaa yo inkaar bay ku dhacday, waa masayrsanaa, iga si ama Hawshuba intaa ma soo gaadheen.
Warkun waa dhammaan lahaa. Warkun wadadku waa dhammaan lahaa markaas.
Hawshuba intaa ma soo gaadheen, nimankan qareemada ah tuugada iyo waxaasna ma soo galeen. Runtiisa hadduu sheegan lahaa, laakiin waa been. Ninkan walaal gabadhaa kasbi u dilay, kasbi u gubay, xaasid buu lahaa. Hadduu doono dee walaal dadku waxbay cunaano, haddii la rabo waxbuu cunay. Soomaaliya maandooriya ayuu nooc baa laga isticmaalaa. Marka inuu maandooriya cunay sooma dhici karto iyaduna.
Wax kasoo dhici kara, wax kasoo dhici kara, laakiin meeshan waxaa ka cad waxaad leedahay qof dhahaysa dembiyaan gelaa Dembiyaan gelaa hallay arko oo markhaati loo heli karaa ma jira, agabka iyo waxyaabaha uu geystay waa la arki karaa sida tusaalaasha u bixiyey.
Oo isagu waali yaan Ilaahay waalin iswaalay. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ninkaa baasiinka isagaa gatay, jansigarka isagaa gatay, gurigaa isagaa galay, gaarigiisa isagaa geerish dhigay, weliba xataa uu ku talagalay meel soka dhigay oo ku baxsan karo, xataa sii jeedina soo jeediyey gaarigaas uu markaba u cararo. Ma garata? Ninkaa gabadhaas ula kac u dilay, ama hadhaho waa waala, ama hadhaho ha miyir qabo, ama hadhaho jacayl baa ii masayr, ama hadhaho yuu oran. Isagu marnaba ma laha gabadha jacayl baanu gubay, gurigaan gubay unbuu la taagay. Guriga haddaad gubtay gabadha inaad ka saartay oo tirahdin adeeray waad nacday, soo bax, gurigaanan gubay iyo lacagtaan alaabtaan ala iskale, iyada banaanka gee, gurigaan gub.
Dee guriga alle ilmaha kasoo dhex bixi khatarta Maama ayadana kasoo bixi haddaadan dilin.
Way maxaa qof qol uu ku jira u gubaysa? Haa, gabadhii ilmaha ka saar.
Iyadii ilmaheedaba ka saaro alaabta gubka ah.
Laakiin su-aashaas oo kale Hadda qof iska weydiistay meesha ma jirin. Haddaad dilayso inaad ka soo bixiso cidda, maxaa u haleeli weyday?
Maxaa u diiday inay su-aashaa weydiiyaan?
Marka hadday jawaabtu bixinaan kuu sheegaa, marka jawaabta bixinaa halka jawaab banaanaan kuu sheegaa.
Haddaa gubayso gabadha ilmaheeda maa saadhid.
Markaas halka jawaab u banaan xitaa waa xanaaqsanaa. Haddaa xanaaqsanay marka soo xanaaqi dartiis uma dilin. Marka ayaga haddaa xanaaqdayba ood garo weydaba inaad guriga ka soo bixiso.
Xanaaqaagi maa wax sow Xanaaqaagi maaha waxa gabadha gubay oo u dhimatay.
Xanaaqiisu saasaa imaanaysa. Saas waa.
Ama sagaal qareen oo luga xunxun ha lasoo qaqabto ama yaa lasoo qaqabani, Ilaahay ha ka baqeen qareemaduna aakhiro war baa yaalla. Nimankaa qareemada ah waxaan dhihi lahaa yaan idinkoo waxyuhu idin qallaleen afkuna
Qaraamka shaqadiisu waa inuu qofkaan difaacaya, qofkaan inuu difaaco soo Ya sow difaaci lahaa inuu difaaco waa qofkaan difaaco lacagtiisa
Ilaahay ka baqa. Aniga hadda anoo dumara waxaasoo kale ma difaaci karo. Hadda anigu dumar baanay, nuswaan baanahay, ma garatay? Ma difaaci karo waxa noocaasoo kalea, qareeno ma noqon karo. Nin aan u jeedo inuu wax dilay, ma dhiig aad u jeedo, qof aad u jeedo weliba naf gubay baad badbaadin kartaa? Aakhire intee dembi ku leeyahay isagu? Qareenkuma noolaanayaa.
Laakiin haddii si qoftu qareen haysan soo kama darra oo qof hadla aysan jirin.
Nimankaa qareemada Waxyuu iyo idin qalalin baan odhan lahaa. Yaa walaal, maxaa tiri Axmedu? Kuma maqlin.
Haddaan qareen ku jirin oo qofta qareen loo sameyn oo xukunka lagu rido, qoftan qareen malaa leeyahay, ayada lafteeda soo kama darra.
Waxaas sagaal qareenoo maalinba mid tuuga la keenayo, waxaas qareenna maahe. War aakhiradeena u baqa baan iyagana fariin u marinaya. War Ilaahay ka baqa oo awlaad baad dhasheen oo kuwaad awoowe u tihiin oo kuwa cirale, nin cirale baa ku jira, ninka weyn oo odaygaa cirada leh. War Ilaahay ka baqa, waxaasoo kale lama difaaceen, waxaasoo kale lama difaaco. Waad aragtaane inuu khaa'in yahay, waad aragtaane. Aakhiradeena ku sheeginen oo adduunkeena ceeb ha dhaxalinina oo waxaasoo kaleeto ha ka dhiganina qareeno. Annaga waxa weeye ma garanayo anigu. Waxaa hadda beri dhawoodi waad ogeed Puntland waxaa ka dhacday, ina yar baa la kufsaday, saddex nin baa kufsaday, way dileen inantiirayd, waa la jarjaray, qareen baa la qabtay, qareenbay qabsadeen. Wax la arko sharcigii saxda ahaa baa la waafajiyey. Labadii qiratayna waa la dilay, kii kaleentana diya kalaa laga qaatay. Ma garata? Sida saxda ah waa in dowladnimadu shaqaysaa. Soomaaliya waxaan leeyahay qabiil yuu ka shaqayn, dowladda federaalka qabiil iyo ku shaqaysan, ha ku shaqeeyeen sida saxda ah. Sharcigu ha noqdo mid ummaduu siman tahay. Reerka masaakiinta ayaan gabadfo laga gelin, gabadhoodii la gubay, ilmahoodii agoonaha maanta rajaa dhibaatada intaa la loo geystay yaan loogu darin daamij kale, yaan la gaarsiin. Ilaahay ha ka baqdo dowladduna oo arrintaas dowladdu yaysan dhinac kale yaysan u fiirin oo yaan laaluush la qaadan. Laaluushka waa laga dhimanaya, aakhirana Ilaahay meesha ugu garnaqayo kan qaatiya kan bixiyaba way og yihiin. Sharci bay hor fadhiyaan, miisaan baa ku sawiran meesha ay joogaan, miisaankaasaa la rabaa cadaalad inay ugu shaqeeyaan, inkastoona ku shaqeynay Soomaaliya cadaalad. Ilaahay ka cabsado.
Aad iyo aad Qadar u mahadsan tahay, mada kaa gaarto raygaadi iyo sida aragtidaada. Runtii waxaan rajeyn doonaa xukunka sugayna maalmahan soo aadan, jawaab celintiisan sugi doonaa insha Allah, iyo dadka Soomaalida waxay ka yidhahdaan. Aad u mahadsan tahay.
Insha Allah, haye.
Caawa barnaamijkeena saacadlaha oo arrimaha bulshada aan kusoo qaadanay, xukunkii aan kusoo qaadanay, maxaa laga fili karaa, maxaase ku xukumi lahayd adigu, waan kusoo qaadanay. Ilaa lix qofood anigo aan ku jiro ayaa codaysay. Codeyntaasu waxay qaadatay in aan meeshaas uu ka dhacay Sid Cali dil lagu xukumo, mid qof mooye iyo laba qofood, ma toddoba qofood, laba qofood oo kamid ah ay tiri ma xukun dil maaha, halka shan qofood ay tiri dil waay. Waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona, maalmaha kala caddayn doona. Ilahay waxaan ka baryaynaa cadaalad inuu dalkeena dadkeena helaan, ummaddeennana ay fahamto in cadaaladda wax deeqa, wax ka wanaagsan oo la heli lahaa inay jirin. Halkaas barnaamijkeena saacadlaha kusoo gabagabayna. Waana Axmed Didacdaa idin dhahaya habeenka adin wacnaado. Haddaa hayso talo, haddaa hayso tusaale, haddaa hayso ra'yi, haddaa hayso aragti bulshadeed, waxaan rabnaa inaad WhatsAppka nagala soo xiriirto, qoraal, cod, labadaba noo soo reebi kartaa. Waa Axmed oo leeyahay habeenka adin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel baa joogtaan, nabadii barwaaqa in Ilaahay kaga
Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan duca dushiina u soo dhigay daa'imkayo abidkaye.
Dushiina u soo dire daa'imkayo.